Waay annaga kaliya aa u dhahdaan waa iyada kaligeed looma gudin, laakiin annaga markaan idin imaano oo ninka markaas aadan rabin inaad soo dhaweysid, aad ku tiraahdaan dabcan aniga waxa waaye xiriiraan leeyahay, mar dhow baa meherkeygu dhici rabaa. Hadda meher ma soo dhowaa, waa in la iska kaadira bisaa la rabaa.
Eeg.
Hadhowna fiiri eedda meesha imaanaysa waxa waaye markay marka koowaad saa isaga kaa xawaajiso, xabadkiiya jaani siisay, markay xoogaa la soo socoto xabadkii hawaduu kusoo diray.
Tusaale yar.
Waa lagula soo hadlaya, waxaa lagu leeyahay ugas ma tahaa waayadaas la ima qabto oo maxaa dhacay? De waxa waaye marxaladda meel kale aheedoo inkaar qabaa gacantii igu helayo.
Arrintaas aan yara iftiimiyo.
Haddaan kuu soo laabtay.
Waa ku fahmay arrintaas, wax yar yara iftiimiyo.
Haye.
Markaad gabari social media aad ka wada xiriiraysa ama taleefon nooc walbay ku timaadaba, waa iska social media.
Ama Live baa u baratid.
Ha, wax walbay ahaato, markay ku leedahay xiriir baan leeyahay, ninkaan la sheekaystaa ama waa limeheysan rabaa, kolley sir badan baa meesha ka fashili rabaa, yaa dumar way ogaada.
Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta idil ahaantiiba iga wada daawanaya ama igala wada socda barta social mediaha aan ku leeyahay, haddii uu yahay Facebooka ama YouTube-kaba. Markana waxaa farxad ii ah in aan barnaamijkayga ku casuumo gabar rugcadaa ah dhanka saxaafadda marka la yiraahdo. Dabcanna aan idin bari doono, balse intaanan idin barin aan jaani siin doono in ay iyada inoo sheegto saxaafadda markii la yiraahdo dumarka Soomaaliyeed haldoor u ahayd. Bal marka hore aan kusoo dhaweeyay walaashay Sacdiya. Sacdiya, soo dhawaaw barnaamijkan si naxariis leh ka faalo noloshaada oo la kaftan si naxariis leh oo aan maanta kugu casuumay.
Aad iyo aad.
Dabcan gabar wariyada oo maxaa la yiraahdaa dhowr TV ama idaacadood kasoo shaqaysay, haddana aaladda TikTok aad inooga hayo qaybta dhiirigelinta aan dhihi karo, maasha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaggaas seef kulula nooga soo qaadatay. Marka hore horta kusoo dhawo barnaamijkayga.
Si naxariis leh marka koowaad waa ku dhowahay barnaamijkaaga si naxariis leh. Farxad bayna ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo barnaamijkaaga la kulan hebel hebel kasoo noqday iyo hebel waa kuma. Waan ku faraxsanahay, aad baan u daneynayay inaan one day maray noqotoba aan aniguna dee kasoo muuqdo shaashadan.
Thank you so much. Aad iyo aad umahadsantahay. Masha Allah. Masha Allah.
Waa dhowahay. Kolley waa sidaa sheegtayoo dee saxafiyad waan ahay, waa soo shaqeeyey.
Masha Allah.
Inkastoona iminka saacadan kula hadlaya aan ahayn, waxoogo iska yara joojiyey. Meelihii aan kasoo shaqeeyay wax yar haddaan ka dhawaajiyo, waxaa kamid ah Star FM. Dad badan kolley meeshay ugu barteen oo dee in badan muddo gaaraysa 3 sano iyo jajab inay ahayd oo mal aan ka shaqeynaya waxay ahayd Star FM.
Masha Allah. Maasha Allah.
Star FM wixii kasii horreeyay aan ka shaqeyn jirna waxay ahayd Horn Cable TV iyo Somali Channel. Markaasna waxaan u ahaa reporter.
Maasha Allah.
Deetana after Star FM waxaan u wareegay, u diga rogtay idaacad la yiraahdo Tusmo. Marka dee way fara badan yihiin meelihii aan kasoo shaqeeyay, laakiin intaan iminka kuu soo qabanayo waa intaa.
Lama soo koobi karo.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waad ku mahadsantahay sida quruxda badan ee aad barnaamijkaaga igu soo dhaweysan, waan kaaga
Maasha Allah. Maasha Allah, thank you so much abayo. Waayadan markuu social mediaha soo batay, dabcan shukaansiga marka hore waxaa la dhihi jiray wuxuu ahaa mid taariikh leh.
Aad iyo aad. Waa gartay, aad iyo aad.
Oo Xaliimo Khaliif Magool baa mar iyadoo la wareysanaya aan xasuusto, bay waxay ku sheegtay in dadku aysan isbedelin, balse cilada jirta ay tahay aaladda la yiraahdo social media.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ay saa xilligaa leedahayna waa maraan smartphone jirin, waa maraa telephone jirin, waa mar qadka uusan soo gaarin cariga markaas.
Aad iyo aad. Si fiican.
Adduunyadan dhanba mar aanan jirin bay ka cabaadaysay.
Aad iyo aad.
Waxa ay ka qaylinaysa marxuumadda, Allah u naxariisteen, waxay ahayd taleefanka leeleenka markaa soo baxay
Aad iyo aad.
oo markaa taleefanka number ku siibsan la isaga shukaansan jiray.
Isaga qudhiisa Digitalku ka mid ahaa, haaye.
Digitalku ka mid ah, laakiin wuxuu ahaa markii ugu horreysay dee digital soo gaarto ahaa in qof aadan u jeedin inaad la hasaawi karto.
Uu soo baxa, Aad iyo aad.
Dabcan xilligaas haddii ay Xaliimo Cumar Khaliif Magool ay ka qaylisay, hadduu TikTok iyo Snapchat iyo Instagram iyo adduunye ay timid, maxay oran lahayd waay sheekada?
Aad iyo aad.
Iminka marka su-aasheeda waxay tahay, dabcan gabar maantay saxaafadda markii laga soo wareego dhanka TikToka caanka ah, haddana maxaa la yidhaahdaa ka wacyigelisa
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Dadka ama ka dhiiragelisa. Muuqaaladaada muuqaal ka mida markaan soo qaatoon shaashada qayb soo saarto.
Aad iyo aad.
Bal horta hal mar aan ku horumaron dhagaysto qaabkaad dadka u dhiirageliso.
Dumarku waa aas-aaska nolosha, waa hooyo, waa udubdhaxaadkii bulshada. Wiilka iyadaa dhashay, gabadhana iyadaa dhashay. Haddayse hooyo jiri lahayn, adduunkanba ma uusan jiri lahayn. Haddaba wiilka dhibaataynaya gabadhi miyuusan ogeyn in gabadhiisa waxa uu gabadhan kale kula kacayo ay ku dhici karaan, hooyadii inay ku dhici karayso, walaashii inay ku dhici karayso, islaanta uu qabo amaba uu guursan kara qudheedu inay ku dhici karayso? Miyuusan ogeyn? Bulshooy, aynu u kacno dumarkeenna sidii aan uga qaban lahayn arrintan soo noqnoqonayso ee dumarka mar walba loo geysanayo. Waa tahay, waa tahay.
Kilibkaas yar markaan ka gudbo oo ay dadka ku dhiirageliso, dabcan aad ila arkaysaan waa gabar dabcan aan isdhihi karo bulshada haldoor u ah in ay markaas ka wacyigeliso dhibaatooyinka iyo nolosha qaaska ah waxyaabaha ku yimaada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabcan markaan TikTokgaaga ku taxmay oon arkay barnaamijyadaada, waxaan jeclaystay inaad dadka u faa'iidaysa soo gasho.
Si fiican.
Su-aalaheena maanta way ka dugnaan doonaan su-aalaha oo aan dadka weydiin jirayo toban tobanka ahaa.
Aad iyo aad. Si fiican, haye.
Marka dagaalka wuxuu maanta noqonayaa foolka fooluu noqonayaa.
Aniguna waxaa isla 10kii su-aal baan weydiin doonaa.
Maya, haddaad 10kii su-aal isku soo diyaarisay, waa ka dugan tahay markan waxa waaye.
Haye, haye. Aad iyo aad, waay, warku waa dhay, waa sakaa dhicinaya.
Waxaan rabaa marka koowaad, gabar ama wiil markay aaladda social mediaha iska qabtaan oo ama gabadha lagu darsado ama wiilka lagu darsado, waa maxay sababta keenaysa mar walbaba qofkaas inuu ku degdego inuu jeclaado, inuu qofkaas weji ahaan u arko?
Haye, si fiican. Aad iyo aad.
Asbaabta keentay maxay tahay? Sababtoo ah qofka dun buu lahaan karaa, darajuu lahaan karaa, ixtiraam buu lahaan karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Maxaa qofka ku dedejiya Inuu qofkaas arko ama uu ku degdego asagoon qofka si fiican u baran?
inuu qofkaasi arko? Aad iyo aad.
Bal sawirkaaga ii tus ama sawirkaaga ii soo dir ama video call ma kugu soo wici karaa? Yacni waxaa ka dambeeya dareenka noocaasa maxaa la oran karaa, Sacdiya?
Aad iyo aad. Koley ani ahaanteeda haddaan ku hormaro, waxaan oran karaya horta su-aashu waa su-aal aada u adag.
Si fiican.
Markii si loo eego way yaro adag tahay 100%, hase yeeshee waa isku dayaya inaan ka jawaabo. Koley ani ahaanteyda iyo fikirkayga iyo maskaxdayda haddaan isticmaalo, dee qof aad social media ku wada jirteen, hadday tahay TikTok iyo hadday tahay Facebook iyo hadday tahay Snap, nooc walbo dee social media uu ka yahayba aad ku darsatay, dee hadalna idin dhex maray, waxaad ku qasban tarta marka koowaad inaad aragto qofkaasi.
Si fiican.
Waa arrin qasab ah, waad ku qasban tahay.
Maana la sugan karino qofkaan inaad in muddaa la xiriirtood, la sheekaysato, akhlaaqdiisa, tarbiyadiisa eegto.
Haye. aad eegtee, laakiin automatically waxaa lagu degdegaya waxay tahay qofkaasi facekiisa qaabkii lagu arki lahaa, soo ma?
Ha.
Okay, ani ahaanteed waxaas oran karayaa social media iyo degdegiisa iyo kolley taasu ka mid tahay. Sababtay tahay, sababtan taa ku yaran waxay tahay, dee anigaan qudheyda mar walba lagu yirahdaa markii lagu darsado.
Ha. Sacdiga ii soo diray in lagu dhaho.
Aha, automatically the first thing la weydiina waxay tahay sawirkaaga ii soo dir iyo video call makaa soo wici karaya? Marka anigu kolley waxaas dhihi karaa social media maada iyo sha'nigiisa iyo kolley taasi ka mid tahan kolley is oran
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aasha labaad waxa waaye, qofka markuu uu social mediaha ku jiro, uu qofka ka barto, uu dabcan la sheekaysto, su-aasha koowaad uu weydiinayo waa su-aal aan dhihi karo waa private oo aan wanaagsanayn inaad ku horumarto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Sababtoo ah qofkan marka koowaadba waa inaad dadnimadiisa, wanaagiisa, duntiisa inaad barato.
Waxyaaba badan ka ogaatahay.
Waxaan jeclahay xataa qofka marka koowaad in lagu soo xirogeliyo walaaltinimo, then kadib dabeecadda la ogaado, la wada kulmo, haddii la kala dheer yahayna dee waqti la isa siiyo.
Aad iyo aad. isu Yimaado xilli kastay noqotoba. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kadib la dhaho, war nuucee tahay?
Si fiican.
Ma garoob baa tahay? Ma gabar baa tahay? Ma xaas baa tahay? Ma reer baa leedahay?
Hadda maxaad ku jirtaa, xaaladaadu maxay tahay?
Xaaladaadu maxay tahay? Markaas kadib intaad qofka aad tiraahdo. Laakiin salaamu calaykum, halkeed ku nooshahay? Xaasle maata? Weliba xataa su-aashaas waxay kuleel ugu yimaadaan gabdhaha, maadaama gabdhaha aad safiir u tahay hadda daqiiqadan la joogo oo ayaga aad u hadli doonto.
Aad iyo aad.
Ood wakiilkoodii tahay.
Aad iyo aad.
Maxaa idinku qasba?
Wakiilaan u ahay, waan u taaganahay weliba.
Yes. Maxaa idinku qasba ninka isagoonan si fiican u baranin inaa idinkana ku dedejisaan? Ileen sawirka waxa ku degdegi jira waa ragga oo qofka jeclaa inuu ciyoon arko.
Waa gartay.
Laakiin dumarka iyagana waxay xanuun ku qabaan "Salaamu calaykum, halkee ku nooshaa?" ku xigto. Ereyga saddexaad, "Xaas ma leedahay?"
Ma kulmi
War xaas ma leedahayo?
Aad iyo aad, taas ay kala hadlatan ayada ah.
Waa private. Halkeed ugu degdegtaan? Bal inaga jaahil bixiya.
Waa su-aal iga qorshiisay, wallahi alcadiim, waa su-aal iga qorshiisay. Aniga kula hadlaya marba taa sameeyo.
Maxaa idinku qasbay inaad samaysaan?
Waxaa sameynaya Ilaahay subxaana watacaala, maxaan ku idhahdaye, xilligii Nabiyullaahi sala Allahu calayhi wasalam Bee dumarka waxaa lagu sheegay inay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam dumarkiisa ku maseeri jireen.
Sal alay wasalam.
Marka waa iska maseer.
Okay, dee ma aha in priority-ga in laga dhiga ma
Adiga qudhaada waxbaad horta dumarka dhankooda ha ugu leexinin.
Maya, su-aalaha waan kala qaadaynaa. Marna waa ragga, marna waa dumarka.
Aad aad aad. Aad iyo aad.
Dabcan maadaama aad tahay gabar dhiirigeliye ah, labadiiba maanta waxaan jeclaystay inaad adig ka hadashid dareenka adi aad qaadatid.
Si fiican.
Yes, marka maxaa sababay inay ku degdegto oo ay waqti siin weyso qofka oo ay ku baran karto oo ay hore ugu dedejisay tirada "War xaas maa tahay?"
Waxaa ku kalifaya markaan kuu sheego, waxaa ku kalifaya aan halkan ka sheego waxay tahay gabadhani waxay rabtaa inay ogaato automatically before dee aan la dhexgelin, dee sheekaydin dhexmarin, jacayl bilaabmin. Haddiise jacayl uu bilaabmo, dee sheekadoo ku dhex jirta meel kaga noqotay male, sooma? Tan waa isbarashadii koowaad: "Asalaamu calaykum, seeta xaaladaada, xaas ma leedahay?" Sababta keenaysa waxay tahay waa inay gabadhani marka koowaad ay ogaato ninkan inuu xaas leeyahay in kale, inuu saaxiib leeyahay in kale. Hadduu haa yidhaahdo gabadha, dee dib bay isu yar dhigaysaa oo wixii markaa hayay usoo wada dhigaysa automatically.
Laakiin ogow, laakiin ogow, markii saaxiib ma leedahay, markii saaxiib ma leedahay la yidhaahdo, gabadhu waxay tirahdaa "Calafkaygan sugan." Markii saaxiib ma leedahay la yidhaahdo, "Calafkaygan sugan."
Si fiican.
Laakiin xaas ma leedahay hadday imaado, Way qaxaysaa.
Xaas markay timaado, waa inay kasii qaxdaa ayaduna. Way sii qaxaysaa. Waxay usii qaxaysaan kuu sheegaya, gabdhuhu badi dee waa iska maseeraan, dee hore wada ogeed maseerka waxaa keenaya inaan kuu
Laakiin tan saaxiibka kamaadan maseerino inaad calafka la qaybsatood la dagaalanto waa rabtaa.
Dee taa lama gudin dee ninka lama oga inay ayada noqon doonto iyo inaan aniga noqon doono taa warka Tartana galaya, laakiin midaan kale xaas ma leeda markaan leeyahay, waxaan iska ilaalin, ani ahaanta iska hadla mugtahay, waxaan iska ilaalinayaa ninkan intaana guda gelin, jacayl igu abuurmin, sheeko fiican Inaa iska ogaado.
Marka tartanaa gele. Inaad iska qabatid.
Hadduu idhahaa xaasaan leeyahay, dee waa iskaga taga. Marka aniguna dee maadaama dumarkii safiir u
Sacdiya, gacantaan isku haynaa maanta meel lagu kala baxayo.
Maadaama aniguna dumarkii safiir u ahay, dee waa sidaa.
Okay. Maanta meelaan la isku haya, meel lagu kala baxayo male.
Laakiin su-aalihii aan filanahay, su-aalahi maanta ila yimid way gaadeen.
Su-aashan waxay tahay Su-aashan waxaan u weydiiyey waxay ahayd su-aalaa kusoo daba xigta. Su-aasha kusoo daba xigta, bal ragow ila dhegaysta, bal hablaha meeshayna geeyeen nala dhegaysta. Su-aashan kusoo xigta waxa waaye:
Haddaad xaas leedahay, haddaan kuu sheegay, dhegaysaninow, please and please, haddaad xaas leedahay, gabar kale ha shukaansan, taadaas ku ekow.
Okay, qodobka kale
Halkaana ka xaqiijina masarkay.
Qodobka kale labaad waxa waaye, qodobka kale labaad waxa waaye oo aan la yaabanahay, ninka markuu gabar saaxiib leeyahay, gabadha inay calafkeeda wadaagto, tartan gasho oo ay tiraahdo asaga keligiis looma gudin gabadha, diyaar bay u tahay.
Dee gabadha waa gabar tartan gelaysa marka iyada.
Laakiin gabadha ukaadihe ukaadi ukaadi maya ukaadi Ukaadi, hal qodob meesha ka faa'iidaysanaya. Laakiin markuu ninka gabadha ka helo oo iyada ay ku tiraahdo "Nin baa la socdaa", jaanis kuma siiso inuu asaga tartan galo.
Aad iyo aad.
Oo waxay tirahdaa "Ninaa la socdaa, totally kuma qaabili kari."
Waxaad moodaa dumarka inuu in badan la soo degtay.
Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, ma iyada keligeeda asaga loo gudayo, innaga tartanka maanan geli karin?
Adigu tartanka ma geli kartaan, adigu tartanka ma geli kartaan.
Waayo idinka annaga ma dumaro maasaa noo dhaantaan. Haye, taana jawaab baan ka rabaa.
Horta adigu wallahi su-aalba su-aasha kale waa kasii adagtay, laakiin waa isdifaacaya.
Waa idin difaacaya naftiina meesha usoo fadhiyaa maanta.
Ah, maanta asxaabtayda i daawanaysa waa idin caddeeyey. Waxa waaye ani barnaamijyadeeda waa barnaamijyo serious ah.
Su-aalo waa kulul yihiin wallaahi. Su-aalo waa kulul yihiin, haliga qabta ninkan commentiga ugu soo qoro gabadha su-aalaha waad ku kululeysay ka daciifi dhaha.
Maya, ani barnaamijkayga sideedaba dhab ka hadal waaye. Yacni Dabcan waxaan rabaa bulshada waxay isku hayaan baan soo dhegaystaa, baan soo eegaa wax xaqiiq ah oo qofka cilmi ahaan uu kaga faa'iidaysan karo baan rabaa inaa waqtiga ku lumisaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin inaan manac manac meesha intaan la soo istaago iyo waxaan lagu qancayn inaan hadhow idiin keeno dan maaha.
Suuragal maaha, haye, Aad iyo aad.
Yes, in la kala faa'iidaysto waaye. Dad nuxur leh aan waqtigooda soo khasaariyey, qof dhan oo saxafiyada oo dee Ilaahay cilmi siiyey ba wax akhriso baan meeshii keenay.
Aad iyo aad. Waa xaqiiqo. Aad iyo aad.
Dabcan waxaan rabaa inay iyadan dadku faa'iidaysa, anna aan dadka u faa'iideeyo.
Aad iyo aad, aad.
Faa'iidadii in la kala qaato. Marka su-aasha meesha tala waxay tahay, waay annaga kaliya aa u dhahdaan waa iyada kaligeed looma gudin, laakiin annaga markaan idin imaano oo ninka markaas aadan rabin inaad soo dhawaysid, aad ku tiraahdaan dabcan aniga waxa waaye xiriiraan leeyahay, mar dhow baa meherkeygu dhici rabaa.
Fiican.
Hadda meher ma soo dhawaa, waa in la iska kaadira bisaa la rabaa.
Eeg.
Hadhowna fiiri eedda meesha imaanaysa waxa waaye markay marka koowaad saa isaga kaa xawaajiso, xabadkiiya jaani siisay, markay xoogaa la soo socoto xabadkii hawaduu kusoo diray.
Tusaale yar.
Waa lagula soo hadlaya, waxaa lagu leeyahay ugas ma tahaa waayadaas la ima qabto oo maxaa dhacay? De waxa waaye marxaladda meel kale aheedoo inkaar qabaa gacanta igu helayo.
Arrintaas aan yara iftiimiyo.
Haddaan kuu soo laabtay.
Waa ku fahmay arrintaas, wax yar yara iftiimiyo.
Haye.
Markaad gabari social media aad ka wada xiriiraysa ama taleefon nooc walbay ku timaadaba waa iska social media.
Ama Live baa u baratid.
Ha, wax walbay ahaato, markay ku leedahay xiriir baan leeyahay, ninkaan la sheekaystaa ama waa limeheysan rabaa, kolley sir badan baa meesha ka fashili rabaa yaa dumar oo ogaada. Dhabka maaha automatically adinku dhab haga qaadanina. Automatically yeysa idinla noqon dhab inay tahay. Gabadhan xiriir hadday leedahay, adiguba tartan waa soo geli kartaayo. Ninkii ay gabadhan la socotay waad ka xoog badin karaysaa, aday kugu xiran tahay.
Si fiican.
Laakiin iyadu waa iska dumar, waa iska xaawaley, waa qof iska qalbi jilicsan. Markay awalan aad u timaadid oo ku tiraahdo xiriir ma leedahay, ha xiriir waan leeyahay, meher baan geli rabaa, waxaas ha ka aqbalina. Waa sir yar uun kuu sheegaya, rag badan oo halkaan iga daawanayaan anuu sheegaya, waa sir yar oo dumarka ay wataan.
Si fiican ila dhegeysta, Jaanis waaye.
Markay gabadhu ku tiraahdo xiriir baan leeyahay, okay, waa diyaar leh, bambaan mar soo qor text, mar taleefonka soo wac.
Usoo gagambadhe.
Usoo gagambo. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Adigu tartanka waad geli karaysaa. Iyadu markaad ku tiri gabar baa la sheekaystaayo, dee aniguna tartanka waan galaya markay kulahayd, adiguna waad oran. Dumarka waxay oo aalaa ka xishoodaan oo dee xishood u arkaan markuu dee nin wax usoo bandhigto, way yara xishoodaan. Ilaah subxaana watacaala aan xishoodkaas ku beeray. Markaa sirta yartoo idin siinaya waxay tahay, adiga rag badan oo halkaan iga daawanayo, dhabka ma aha oo dhab ma aha arrintaas idin leedahay. Waa mehersan rabaa iyo waxaa dee ha ka yeelo.
Marka ka gambaa
Haye.
Warka waa cad yahay.
Warka waa cad yahay. Laakiin iga raali noqdayaa dumar oo ma rabi sirtaas inaa sheega, isaga ay keen maadaama su-aal meesha ay taalo. Waa ku khasban inaan sheega.
Absolutely.
Si fiican.
Markan waxaan rabaa, raggu waa damac badan yahay.
Aad iyo aad, ha.
Waana sheekay shukaansi badan yahay.
100% waa dhabtaa.
Yes. Dabcan waxaan rabnaa inaga marka gabadha maxay tahay asbaabtay ninku ku xulan karto looga soo agdhawaan karo, lagu xadi kara iyada dhanba?
Asbaabta ay gabadha nin ku xulan karto.
Yes, oo loogu soo agdhawaan karo. Hadda markaan rabo inaan ku shukaansado, waxyaabaha qalbigaaga uu ku jilci lahaa oo aan kaaga soo agdhawaan karo maxay tahay?
Tani waa qofka gudaha loo gala hala baaro, waa sheekadan.
Waxaa loo baahan yahay waaye in la kala faa'iidaystaa la rabaa.
Inaad Waxaan waa baaritaan.
Dabcan haa. Marka waxaan rabaa
Maya, baaritaan dhabad wadaaye ma ii sheegtid.
Okay, marka waxaan rabaa asbaabta idinka la idinku heli karo maxay tahay?
Waryaa islaama. Kow.
Ila tiriya idinkana.
Waa liga xishoodsiiyey, ma malaynay inaa xishood doono, laakiin maanta liga xishoodsiiyey si dhaba wallahi.
Haye.
Gabadha saad ku xulan karto waa ninka mase ayada say ku xulan karto?
Waxaan rabaa inaan ani fahmo asbaabaha dumarka ay ka hesho. Markaan fahmo asbaabahaas markuu ninka leeyahay, inaan isku yeelo saan iyada u helo. Dabcan soo saas ma?
Dhidid baa iga socda, xitaa wax kale iska dhaaf.
Haye, asbaabtaasaan rabaa marka.
Asbaabta gabadha ku heli karto, soo ma?
Ha.
Okay, Gabadha ku waxay rabtaa dabacsanaan.
Kow.
Sheeko macaan oo welibana qurux badan. Sheekooyinka way kala yihiin dee.
Labo.
Sheekada welibana romantic la socdo.
Wow, labo, haye haye.
Basiga dhafliso ku baraa.
May, may, nowad nowad, waan rabnaa nowad romantic rabta, labo.
Gabadhu awalan waxaad kusoo jiidan karaysa waa sheekadaada inay macaan tahay.
Kow.
Si qurux badan, hadday messageki tahay, hadday tahay qoraal ku wada hadlaysa, hadday telephone tahay, waa in horta marka koowaad eryo macaan kaa hesho. Dumarku waxay aad usii jecel yihiin oo kale ammaanta.
Waa imaqlaysaan.
Basiga dhe marka.
Laakiin ha noqonaha laakiin ha noqonaha ninkii reer baadiyaha inta dukaanka la keenay oo wuxuu arkay nin baa dukaanka ganacsanaya, walaalkiisa usoo martiyey.
Intaa kama sii wadi karo, basiga. Ay, aad iyo aad.
Marka markuu u yimaado wuxuu ku yidhi, dabcan waxaan rabaa dee inaan dukaanka kula gado iyo khibradaad ay dumarkii ku jecel yihiin oo dukaanka magaca uu leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isoo ag fariisuu yidhi. Markuu saa usoo ag fariistay, markaasu wuxuu ku yidhi, walaaley, wallaahi maasha Allah, qof waxaa tahay nacnaca intaa ka dhacday. Qof kale haddana u imaado wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi sokor baa tahay, inaba caadi ma tihi.
Si fiican.
Yacni intaa waxa uu ninku u dhahay waxay tahay in ganacsigiisii uu u kala socdo.
Hay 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 hay.
Ninkii wuxuu is yidhi, ninkan wuxuu samaynaya waa nacnac iyo sokor buu ku tilmaamaya, adiga ka wada badiyo, ilaan reer baadiyu ahaaye, xoolihii dhaqatada iyo uu ka dhiganaye. Markaasu wuxuu yidhi, abaayo, markii gabadhii u timi wuxuu yidhi, abaayo, lo' baa tahay adigana ileen.
Astaghfirullahi alcadiim.
Wixii buu garanayay ma og?
Waaba caayay, waaba caayay.
Maya, asaga laakiin wuxuu isdhahayay Ammaan.
Haye, ammaan. Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Wixii buu garanayay. Way fahan soo maha? Markaasu wuxuu yidhi, lo' baa tahay, caanahan qaado.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Gabadhii caro iyo xanaaq dukaankii ka hor war maxaa ku samaysay?
Waa ku kaa. Waa ila hesha, waa ila haysaa baan u malaynaya automatic.
Si fiican.
Sheekadii baa automatic soo qabto, soo maha?
Yes, marka waxaan hadda leeyahay dabcan ammaanta inaad gabadha aad la garato.
Waa isla haynaa, soo maha? Qodobka saddexaad baa hadda maraya, soo maha?
Say u kala badbadiso. Yes.
Qodobka afraad. Afar qodob baan kusoo koobahay, sii wadin please.
Maya, shan qodobaa rabnaa. Asxaabay, ma ka badiyaa mase shantan uga ekeeyaa?
Afar, afar, afar.
Maya.
Afar.
Shanta, haye.
Waa tahay. Qodobka afraad, gabadha waxay rabtaa qof kolkooliyo. Waxay jeceshaan ay ka hesho.
Dhankaa laakiin ragga xoogaa way ku adagtaho, kolkooliska waaba la gartayba inaan dhowdhowro, laakiin waxay rabtay inay ka hesho. Haddii baasha lagu badiyo ka war, jeeb xanuun ku dhaco.
Jeeb xanuun ma jira, ragoo jeebkiina baara haddaad dumar fiican rabtaan.
Haye, waayahay, waan qaatay, haye.
Qodobka shanaad, maadaama kii shanaad gaarsi ay tiro, gabadha waxay rabtaa meelo dalxiis in loo wado, meelo indhaheeda kusoo farxaan, sida sometimes in casho loo kaxeeyo.
Okay, oo dabcan lasoo qanciyo.
Aad iyo aad. Waad iga haysaa shantii qodob. Adiga rag badan ba kolley waad fahanteen oo male inkastood ibaartay oo dee gudaheygii aad dhex gashay.
Ha, may, ani su-aalahayga galabta waxa waaye seefta caadiga usoo qaatay. Su-aasha ku xigta waxa waaye Su-aashaanaan rabaa markaan marka inaan inta kusoo qaboojiyo aan barnaamijka kusoo xiro.
Iga kala yare oo ku baryaya, iga kala yare. Aad iyo aad.
Maadaama intaan aan walaashay aan soo dhidid siiyey, bal su-aasha ugu dambaysan ka dhigaya.
Aad iyo aad. Haya, si fiican.
Gabadha waa halka qodob u baahan xalka ugu wanaagsan ee looga baaqan doono gabdho badan oo walaalaheeya inaysan garoob noqon
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
oo guriba uusan ku duminba oo guryahooda ay ku xijistaan.
Waa gartay.
Qodobkaas gabadhay haddaad imaqlayso, haddaad bedesho, waxaan halkan kaaga ballan qaadayaa inaad garoob noqon doonin oo ninkaaga ku jeclaan doono. Waa halka qodobo ugu wanaagsan oo dhanka raggaa laga helo oo sirta ugu weyn ah, maadaama abaayada ee noo garbaxday oo ay sirta noo sheegtay.
Waa gartay.
Gabdhahana dhegeysanaya, gabdhahana dhegeysanayaan, ayaga laftirkooda waxay rabaan ragga inay helaan sirtoodii.
Aad iyo aad, xaqiiq, xaqiiqo waay.
Marka cadaaladaan noqonaynaya, anna sirtii raggaan soo bixinaya.
Si fiican.
Qodobka ugu muhiimsan waxa waaye inaad idinka ciladaa iska bedeshaan.
Aad iyo aad.
Haddaa ciladaa bedeshaan, dabcan waxaa noqonaysaan qof walbaba inuu qoftiisa ku ekaado, xataa mid labaad raadin maayo. Xaqiiq.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaad maseer badan tihiin, haddaad qodobkaa iska hagaajisaan, okay waayo. Gabadha markii lasoo guursanaayo iyo markii la shukaansanaayo, very romantic waayo.
Si fiican.
Xaafadda markay timaado oo dee 6 bilood la qabo, way iskala dhiganaysaa.
Aad iyo aad.
Annaga rag baa nahay, dabcan markii magaalka la socdo barwaaqo Ilaahay baa arkaysaa.
Aad iyo aad.
Gurigaaga markaa kusoo laabato, barwaaqadii hadaayay maskaxdaada kusoo seef garaysantay in lagaa tirtiraa u baahan tahay.
Si fiican.
Ilaan maskaxdu way soo buuxsanta markaad magaalka aaday, adduunyo kale noocaad soo aragtay.
Aad iyo aad.
Guriga markaa imaaday waa in lagu dabacsan yahay, diyaar lagu yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo wixii aad soo duubtoo dhan lagaa tirtiro.
Si fiican, xaqiiq wey.
Oo adoo nadiif ah haddana meeshii aad ka baxdid.
Aad iyo aad.
Okay, gabadhii way iskala dhiganaysaa, romantic wuu dhammaanayaa, qaylo aan la garanayn sidii islaan ayeeyaa bay la soo baxaysaa. Meel laga yimid garan maysid.
Si fiican.
Guriga markii lasoo galo, kolkoolis iyo dareen iyo jacayl iyo maxaa la yidhaahdaa iyo hadal ma jiro.
Si fiican.
Ku oran maysa xitaa caawa ina adeerow ku talagal inaad annaga intaadna wado. Dee ma garanaysaa, aad noo soo hawagediso ood magaalka igeyso ood saa noo soo samayso qaab romantiga.
Si fiican. Aad iyo aad.
Guriga cashadii karintiiyaan ku daalay.
Si fiican.
Aan israacno. At least xataa mararka qaarkood aan iska gacan adkaade, ay tiraahdo intaan yaraan ani noo soo helay, dee ma garanaysaa yah, cashada anaa caawa kaa bixinaya.
Si fiican.
Hadday rabta ani ha iga qaado.
Aad iyo aad.
Ileen maadaama aan qabo guriga joogto, ileen shaqo kale umaanan dirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaab basar kale inteed iiga qaado, haddana ha igu soo celiso. Oo dabcan ma garanaysaa, ama waa xanuunsanahay intay siyaaba noocaas oo kale intay kaaga qaado oo haddana ay kugu soo celiso oo hadhow ay ku tiraahdo dabcan ma taha caawa casho meeshaana gee ama meeshaana gee, ma fahamte?
Si fiican.
Jawi sheekaa yaroo degan, guriga markaa imaadid qosol qosolkii hore ka dugan.
Aad iyo aad.
Dharkii dharkii hore ka dugan, dee creamkii hore ka dugan, makeupka iyo arooska markay aadayaan maseeraabana dilaba intayna ag joogaanna inta saas maaha.
Waa ku fahmay.
Intay raggooda ag joogaanna saas maaha, laakiin markay arooska aadayaan, rag badan oo saaxiibnahay, ma rabi halkan inaan magacooda ka sheego, waxay yidhaahdaan niyahow waxaa maseerna dilaa markay dumarkeena arooska aadayaan.
Si fiican, waa kula socdaa.
Inta kale waa iska xaawaley guriga joogto.
Aad iyo aad.
Laakiin markay aadaysa aroos, Priyanka Chopra u ekaataa.
Waa ku fahmay. Waa ku fahmay.
Ciladaas haddaad raggiina ka daysaan oo dabcan aad noqotaan inaad mustawahaas la fahamtaan, wuxuu is leeyahay qofaa gacanta ku soo gashaye, hana kama siirsiin, hana iska fasixin, dhulna ha u quurin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa sirtii ugu dambeysay. Marka su-aasha taala waxay tahay, sababta keenta maxay tahay inay dumarka isku dhigtaan markay gurigooda joogto? Sababta ii sheeg.
Okay, sababta intaana gelin, dumarkaa raba horta marka waad in halkan ka karbaasho, karbaash la dhaco.
Okay, karbaash xalaala.
Aad iyo aad.
Haye.
Karbaashka sababta in la dhacay waxay tahay, markii aad tahay qof xaasa ee nin uu qabo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad isu qurxiso, waa kow.
Kow.
Gurigaaga aad nadaafisid.
Labo.
Jimsigaaga, jirkaaga qudhiisa aad carfisid.
Saddex.
Cunno qurux badan oo macaan badan aad ninkaaga u karisid. Hadda ka hore barnaamijkaas waan ka hadlay.
Si fiican.
Marka dumarow, please and please, waa baryadee tan dee, ma aha inaan maanta ragga keliya ku taagnaado anigu. Inaan keligiin safirin in ahaadana suurtagal ma aha.
Waa sax.
Sida aad iskugu dhisaysa aroosyada iyo makeupkii adduunka aad ugu samaynayso, iskugu qurxinaysid, ninkaagaa kaaga baahan. Bulsho kale inay ku daawato kuma baahno.
Waa sax.
Cidda kuu baahan waayo waa ninkaaga.
Xaajigaaga.
Haa, fadlan iscarfiya, guryihiina uunsi u shito, jirkiina dhaqa. Ninkiina casho qurux badan oo macaan badan u diyaariya. Waa marka laba midda ugu dambeysa, ereyga ugu dambeeya idin leeyahay waxay tahay, markuu xaajiga soo galo, iridka kaga hortago oo dharku wata ka siibo, qubayskiisa u diyaariyo, dee hadalla romantic kusoo dhaweeya.
Thank you so much.
Midda asbaabtaad i weydiiso soo ma?
Kala dhigashada.
Asbaabtaad i weydiiso, asbaabtuna waa mid ay Soomaalida u badatay. Ma dhihi karayaan dumar oo idilma dhihi karo, waa Soomaalida. Waa un Soomaalida keliya. Kolley waxaan automatically hadda gacanta ku fiiqayo. Waa sidaa sheegto, waa sax. Intaad ku hadasho oo idilba, wallahi alcadiim, waa wax 24-ka saac dhaco aniga aan la joogo dee mar walba aan arkayo.
Rag badan baa dee oo aan saaxiibna halkan aan rabin inaan magacooda ka sheego. Maalin kasta waxay dhahaan ina adeerow waa adiga shukaansiga iyo barnaamijyada nolosha kale ka hadlay, ina adeerow hal mar baa noo hadashid.
Laakiin qudhaadu waxaad ogaataa dumarka Ilaahay subxaana watacaala isku mid kuma dhigino, dee isku faro, farahan shantan farood qudhooda ma sinno, oo dumarka waa isku mid automatically ma dhihi karayo.
Eedda hanaga yaraatee.
Way jiraan dumar badan oo gurigoodii Haysto ilaa hadda Si qurux badan ninkooda usoo, way jiraan, waa buux oo aniga qudhayda sometimes iska maseeroon dhahay.
Gaariyaala ku jiro. Gaariyaala ku jiro.
Haay, way jiraan, waa buux. Intaas waa iska kaftariya. Hase yeeshee asbaabta keenayso waxaan dhihi karaa dhanka ninka ya xooga waxaa ka jirtaa jeeb cuncun baa jira.
Dabcan.
Yani hadduusan jeeb cuncun jiri lahayn horta, inkastoo dee jeeb cuncun kasta iyo shiid kasta iyo wax walboo jira looga baahan yahay gabadhaa wix yar ku haysa, xitaa saabuun qubaysa isku carfin kartaa laftirkeeda oo wejigeeda way ku dhaqan karaysaa. Wixii markaas Ilaahay subxaana watacaala ku siiya lagaa rabaa inaad barakaysato. Haddana saas way tahay, waxaan mar walba asbaabta ku sababeyn lahaa inay tahay kistoo dhanka ninka oo yara gacan adag. Sababtay tahay hadduu xaaskiisii mar walba makeupkii iyo waxay samaysanaysay iyo wax walba ay qabsanaysay iyo quruxdeedii uu bixin lahaa, sidaas ma ay dhici lahayn. Laakiin saacad walba ani dumarkaan eedeynaya.
Okay, laakiin laba qodob oo kala qaadaya.
Not only, si naxariis la keliya ma hadda aniga idin eedeynaya. Sifadaas wax ka bedelo, sifadaas wax ka bedelo, please and please, dumar, sifadaas wax ka bedelo.
Laba qodob aan u kala qaadina Ha, laba qodob aan u kala qaadina. Marka rag way jiraan oo dee Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, gacantooda ha soo furee.
Yara gacan adag haaya.
Adeegooda adeeg dhaafay.
Aad iyo aad, 100%, boqolkiiba
Oo dabcan, maxaa la yidhaahdaa, dumarkoodiina ku ag dhimanayo, banaanadana KFC-yada dadka ku geeya.
Aad iyo aad. Oo ku kaa buux waayo.
Kuwaasna waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada, reerkiina u roonaada.
Aad iyo aad.
Dabcan kan labaad marka, gabadha war markay dan leedahay oy aroos aadayso, si kastoo ninka uu gacan adag yahay way ka jafataaye. Maxaa jafidda noloshaada caadiga guriga markaad u geyso, sheekadaad u fakarayso markaad arooska aadayso, intaad geesaha ka dhunkato, "Xaaji, ragga ha igu ceebeenin, dumarka ha igu ceebeenin."
Anyway, waa maqlaysaa.
Meel hebel baan aadayaaye.
Arrintaas waad ku ceebaysantihiin, dumarow.
Yes.
Waa qaate, waa kula qaate.
Soo maha?
Waa kula qaate.
Dabcan naga bedela ku dheh.
Arrintaas dumarow Waad ku ceebaysantihiin. Haddaa idle mar walba iyo saacad walba idinku celinaya, laakiin adinkuna gacan adeega joojiyo.
Asxaabtii isoo dirsatay ee ahayd inaan ka hadlo barnaamijkan, oo weliba xataa ay igu tiraahdeen, "War markan dumarka naga karbaasho, naga celi." Waad aragtaan, waa idinka karbaasho, waa idinka celi. Idinkana hal codsi waaye. Codsigaan idinka codsanayo waxa waaye, fadlan dumarkiina u gacan roonaada.
Maasha Allah, waa ereyga haddaan ka hadli raba.
Yes.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa u gacan roonaanaysaan.
Aad iyo aad.
Wixii Ilaahay idin siiyey haddaad siisaan, irsaaqada Ilaahay idinkama qaadayo. Wuu idin barkeen.
Wax yar Wax yar aniguna ku darsado si naxariis leh. Adduunkan in laisu dhimriyaa la rabaa.
Waa sax.
Markuu qoys dhisan yahay, labada qof uu ku dhisan yahay. Ma jiro qoys ku dhisma hal ruux keliya, maba jira, maba dhacdaba. Sababta furiinka iyo dagaalka iyo waxyaabaha tirada badan keento waa hal qof oo qoysku ka fiyoobay, qofka kale uusa fiyoobin. Sababta ta isfaham la-aan ba meeshaas ka dhacayso. Marba haddii qoys wada degan, isku faraxsan, isjecel aad tihiin, dhanka ragga yaa hadda kuwa ku hormaraya. Ragoo, dumarkiina u dhimriya, adinkaa xaasaskiina ee taa xiladiina wey Ilahi subxana watacaala waa idiin baneeyey. Gabadhaada inay dadka ka quruxsanaato, ka dheeraato, gurigeeda ka qurux badnaado, ka bilicsanaado, waa mid adigaa lagaaga baahan yahay.
Oo adig aa ka shaqayn karto.
Adiga aa ka shaqayn karaysa, ha. Xitaa haddaad waxba haysan, wax kastood u keentid marka iyada waxaan saan sameyn, kan ubaxaan ugu soo gad. Arrin yara meeshaan ku darsanayaan, ninka ragga iyo dumarka labadaba taladaas waa u jeedinayaa. Wuxuu guri ku dhismaa kuna qurux badnaadaa. Gabadhaadii aad qabtay waxaa lagaaga baahanya markaad baxdid oo kale, magaalada aad jirto ama shaqo ku maqan tahay, waxaa adduunka ugu yaroo laisu soo qaada waa nacnac. Nacnaca ugu yar u soo qaad.
Inaad gift iyo surprise hadiyad.
Haa, nacnaca adduunka ugu yar intaad ordo wax qurux badan usoo qaada, barkinta madaxda u dhig. Xitaa dee iyadoo warka hayn, markaad dee guriga qubaysatood ka tagto, aysaan u furto, wax yar warqad yar ugu soo qor, ha aragto, ha ku faraxdo. Gurigiina wuu dhismayaa, wuuna sii qurux badnaanaa, wallahi.
Romantic tii ugu dambeysayna maqloo la sheego.
Been idin sheegi maayo, gurigiina wuu sii qurux badnaanaya, waxba kama halaabayaan. Rag iyo dumaroo, please and please, isu dhimriya, guryihiina dhista, hagaagsada.
Absolutely, waa intaas.
Dumaroo, adinkana iska daaya waxaan mar walba idinka sheegaya dee.
Waayo
Markii aroos jira keliya makeupka la marsanayo. Makeupka ninkaaga kaaga baahan, quruxda ninkaaga kaaga baahan, qof kale iyo qof kale oo meel kaa soo arka ama social media lagaa daawado suuragal kuma waa ninka guriga kula jooga wax kaaga baahan. Isqurxiyo ragow, adinkuna dumarkiina u dhimriyo oo gacanta fura dee, gacanta fura.
Waa diyaar. Waxaan leeyahay, bulshada meel laga wacyigeliyo waxay ka bilaabataa guryaha.
Nacam, xaqiiq way tahay.
Haddii guryaheena hagaagsanaadaan, waxaa isbedelaya society jacayl lagu dhalay, akhlaaq lagu dhalay, qurux lagu dhalayaa adduunka kusoo zaa'idaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Waa dhabtaa, dhab weeye.
Hadday kusoo zaa'idaan, waa laga fakarayaa. Cunugii wuxuu noqonayaa cunug xalaalah, wanaagsan, jacayl lagu soo koriyey, oo dabcan mataqaanaa aqoon leho.
Aad iyo aad.
Haddii xataa uusan helin maadigii wax lagu barayay, wuxuu ka dhisnaanayaa xagga maskaxda.
Sax, si fiican.
Asagoo maskaxdii ka dhisan, markuu bulshada kusoo zaa'ido, inuu berri wado kuu istaaga ama mobile kaa qaata ama ku dilo ama dalka qarxiyo, totally lagama helayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin cunug markii la iska dhalaayay, yac iyo kir iyo yur iyo naaya iyo yarow iyo akhlaaq malid iyo waa qaloocan tahay.
Adduunka Markaas waxunbuu sii burburinaya, sii haleynaya.
Wuxuu noqon doonaa mid dadka qarxiya, rafaadiya, dhibaateeya, moobeelada ka qaata, tuug noqda. Waxaasuu isku wada bedeli doonaa. Aan marka hore guryaheena hagaajino, dabadeed bulshadiiyay noqon awlaad qurux badan baa imaan. Dee sidii hore loo yiri, awlaad jacayl dhalay udgoonkaa lagu
Udgoonkaad ku garataay.
Hadda barnaamijka
jacayl lagu dhalay udgoonkaad ku gar, annaga maana oran, fanaankii yiri wuxuu ahaa baan umaleynayaa ah, kolley ma xasuusto.
Absolutely. Marka waxaan idin leeyahay
Moogayaal miya, ma garto kolley, haay, si fiican.
Axmed Moologi Liibaan miya?
Asaasan filaya, haay.
Waxaan idin leeyahay ugu dambeyntii barnaamijkeega.
Si wada jira weliba idin leena, si wada jira.
Si wada jira weliba.
Guryihiina qurxista.
Ha, ugu dambeyntii barnaamijkana halkan aan kusoo koobayaa. Walaashay Sacdiyo waxaan ku ballamin doonaa barnaamijka labaad sababaha furiinka keena iyo asbaabta loogu hortegi karo.
Aad iyo aad, waa barnaamij qurxan.
Hadda qoyska iyo qaabka ay gabadha gurigeeda ku xifdin karto uu barnaamijkaas ahaa. Tani mar kale nuucan oo kale ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo
Bye bye, nabadgelyo.